Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu kusoo guda jirnay kitaabkii siirada ahaa, gaar ahaan faslu thaani ayaynu maraynay, fasalka labaad, qeybta alifka ee ah alwaqaa'ic ataariikhiya ayaynu ku guda jirnay. Qeybta ku saabsan nusuul lwaxyi calaa rasuuli sala allahu calayhi wasalam. Marka qodobka koowaad baynu qaadanay, insha Allah waxaanu ka bilaabaynaa raqam 2. Kaana awalu man aamana bihi wa dakhala fi lislaami zawjuhu Khadiija radia allahu canha. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, sidaa qodobkaa hore lagu sheegay, ayaa loo soo waxyooday. Waxyigii markaas u yimi, wuxuu ahaa qofkii koowaad ee rumeeya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee diinta islaamka soo gala. Haweenaydiisii Khadiijo, Ilahay raalliha ka ahaada, ayay awal man aslam fi lislaam. Uma ibnu camihi Caliyin radia allahu canhu, wahuwa ibnu 10 siniin. Waxaa ku xigay in adeerkii oo ah Cali bn Abi Taalib oo 10 jir ah ayaa qofkii labaad ahaa. Uma mawlaahu Zayd bnu Xaaritha, ninkii rasuulka Ilaahay u adeegi jiray ee mawlaha u ahaa, Zayd bnu Xaaritha, saxaabiga la yidhaahdo, waa saxaabiga magaciisa qur-aanka lagu sheegay, saxaabiga keliya lagu sheegay qur-aanka wey magaciisa. Falamaa qadaa Zaydun minha wadana zawajnaaka. Shaksiga saddexaad buu ahaa islaamka soo galay. Uma Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu, Abubakr Asidiiq baa ku xigay. Wa kaana awala man aslama min alcabiid. Waxaa kaloo ahaa qofkii ugu horreeya islaama xagga addoommaha, dadkii addoommaha ahaan jiray xilligaas. Qofkii ugu horreeya islaami wuxuu ahaa Bilaal ibn Rabaax Alxabash. Sayid Bilaal buu ahaa oo ka soo jeeday ardulxabash. Wa calaa dalik, marka taa la raaco, takuunu Khadiija, Khadiija ayaa noqonaysa awala man aamana bihi idlaaqan, yacni qofkii ugu horreeyay Nebi Maxamed rumeeyey duuduub ahaan iyo guud ahaan waa Khadiija radia allahu canha. Waqad sallaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam macaha aakhira yowm alithnain, wa huwa awal yowmi min salaatihi. Rasuulka ayaa la tukaday markaa maalinta Isniinta gelinkii dambe, waana salaaddiisii ugu horreysay ee islaamka uu ku tukado. Kaanat salaatu rakcatayni bilqadaat wa rakcatayni bilcashiyi. Xilligaas salaadda nebiga la faray waxay ahayd laba ragcadood oo subaxa iyo laba ragcadood oo gelinka dambe ah. Qodobka saddexaad markaynu u nimaadno, uma fatara alwaxyu, waxyigu wuu kala joogsaday. Markaa waxyigaa hore markuu yimi, xoogaa hakada ayaa ku dhacay waxyigii nebiga u imanayay sala allahu caleyh wasalam. Bacda dalika fatratan min azaman, yacni wakhti ka mid ah zamanka ayaa uu istaagay. Ikhtalafat alriwaayaatu fii taqdiiriha, oo riwaayaadka soo arooraya ay isku khilaafeen qadarka waqtigaasi ahaa. Fa aqsaahaa, taqaariir maatiya riwaayaadkaa soo arooray ta u fog waxa weye 3 sanawaat bay culimada qaar yidhaahdeen, 3 sannadood. Wa adnaaha, inta u hooseysee la sheegayna, 6 ashhurin, waa 6 bilood. Wa huwa saxiix, waana riwaayaadka ugu saxiixsan weeye. Muddo 6 bilood meelahaas ah ayaa rasuulka waxyiba ku soo degin calayhi salaatu wasalaam, waxyigii istaagay. Waqad shaqa, waa ku adkaatay, inqidaacu lwaxyi calaa rasuuli sala allahu calayh wasalam. Waxyigaa kala go-ay nebiga wuu ku adkaaday. Markaa arrintaasi aad iyo aad bay warwar badan u gelisay nebiga calayh salaam, waayo caalamkii la tusay iyo waxyigii u yimi oo kala go-ay oo kala istaagay, nebigu calayh isalaatu wasalaam aad iyo aad bay u dhibtay. Wa axsanahu dalika kaiiran.
Arrintaasi in badan bay nebiga murugo gelisay, xataa kaada, ilaa uu ku sigtay, yakhruju ila aljibaal, inuu buuraha u baxo, fa yahumu, uu ku hamiyo, bian yataraddaa min ru'uusihaa, inuu iska soo tuuro buuraha dushooda. Yacni hamigii iyo xusnigii nebiga ku dhacay kala go'a waxyigu kala go'ay, inuu buuraha intuu baxo deeda buurna kaliya iska soo shalwiyo ayuu rasuulku ku sigtay calayhi isalaatu wasalaam, amba ku dhowaaday. Dannan minhu, isagoo u malaynaya, ana allaha qalaahu, in Ilaahay subxana wa tacaala nacay, an alla inuu nacay, Ilaahay maanta ka cadhooday ayuu isu maleeyey, oo waxyigii inta Ilaahay ku doortay haddana waxyigii Ilaahay kala noqday buu u qaatay. Bacda an ikhtaarahu lisharafi arisaala, Ilaahay markuu u doortay sharafta risaalada iyo islaamati rasuulnimada, inuu waxyigii Ilaahay ka joojiyey buu u qaatay. Uma caada alwaxyu ilayhi, intaa kadib baa waxyigii soo noqday oo nebiga loo soo waxyooday bacda dalik, kamaa yarwi alimaamu Bukhaariyu fii saxiixihi, sida Imaam Bukhaari raximahu llahu kitaabkiisa maata saxiixa uu ku warinayo, can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariyi can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Jaabir bn Cabdillaahi Ansaari waxaa laga soo wariyey, nebiga wuxuu ka soo wariyey sala allahu alayh wasalam, rasuulku inuu yidhi: baynamaa ana amshi, wakhti baa anigoo soconaya, id samictu sawtan min asamaa, cod baan samada ka maqlay bui nebigu alay slat slam. Farafactu basarii, dabeedna indhahaygaan kor u qaadoo cirkaan eegay, faida almalak aladii jaa'anii bixiraa, waxaaba ii muuqday buu ihi malaggii qaaru Xiraa iigu yimi. Waa buurtii nebiga lagu soo waxyooday waxay Iqra ku soo degtay. Malaggii halkaan ku arki jiray, jaalisun, isagoo fadhiya, calaa kursiyin, kursi ku fadhiya, bayna asamaa'i waalardi, samadii dhulka dhexdooda isagoo kursi iskaga fadhiya. Malaggii halkaan hore ugu arkay ayaaba ii muuqday buuhi maalintaasi. Faracibtu minhu, waan ka argagaxay buuhi. Farajactu, waan soo noqday. Faqultu, waxaan idhi buuhi: zammiluunii, bal hadda iddada baan idhi buuhi. Yacni nebigu alay slam isagoo iska socda oo murugadaa ku jira ayaa maalin maalmaha kale isagoo soconaya ayuu cod maqlay, deedna cirkuu eegay, deedna malagii qaaru Xiro uu ku arkay oo samada iyo dhulka dhexdooda fadhiya, kursi ku fadhiya. Waa mandar cajiiba wey oo yacni Ilaahay qudradiisa subxaana wa tacaala aynu ka arkayno, malagiioo kursi ku fadhiya ayaa arkay oo suurad bani aadan leh dabcan. Dabeedna waan ka naxay buui nebigu sala allahu alay wasalam, rucbi baa i galay iyo argagax. Gurigii baan ku soo noqday, waxaana idhi buuhi: iddada oo bal maarata mara igu duuduuba. Faanzala allahu tacaala, ilaahay maanta wuxuu soo dejiyey: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fadahir waalrujsa fahjur. Aayaadka ilaa halkaas. Kaisduuduubayow, mudathir alladii yudathir bithawbihi, muzammil iyo mudathir waa laba macno isku dhadhow weeye. Kan isduuduubaya, marada isku duubaya, qum, ka kac baa lagu yihi fadhiga. Faandir, ummadda digniin gaadhsii. Warabbaka fakabbir, rabbigaagana weynee. Wa hiyaabaka fadahir, dharkaaga daahirso. Waarujsa fahjur, sanamka iyo shirkiga iyo qurunkana ka fogow oo ka haajir baa lagu yihi. Towxiidka calanka u qaad weeye. Ayadahaasaa soo degay 1 ilaa 5, shanta aayadood ee ugu horreeya suuraddaas. Fa xamiya alwaxyu, waxyiga wuu diiray markaa wuu kululaaday, yacni watataabac, waanu isa soo raacraacay markii dambe. Aayaddaas markii soo wixii ka dambeeyey waxyigu si kulul oo maad si yacni istaba joog ah oo deg deg ah ayuu waxyigu u imanayey. Arbaca, bada'a rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay markaa wuxuu bilaabay bacda daalika, intaa dabadeed, yadcuu ila alislaam, inuu islaamnimada ku baaqo oo diinta islaamka ugu yeedho. Ilaa amar baa la siiye, qum fa andir baa la yidhi, ka kac baa la yidhi oo ummadda u digo maanta yani ayaa lagu yidhi nabiga sala allahu aleyh wasalam. Inuu islaamka ugu yeedho man wathiqa bicaqlihi, cidduu markaas yani ku kalsoonaado caqligiisa, cidduu isleeyahay qofkaa hebel waa qof caqli leh, wax kaa dhegaysan karaya, dee wax ka dhaadhicin karto, ayuu rasuulku dacwaddiisa ku bilaabay.
3 sanawaatin kaamila, 3 sannadood oo dhammaystiran rasuulku shaksi shaksi dadka waa baarayay. Maantana hebel u tag, bal maantana hebel ku day, bal maantana hebel baa yar caqli dhaamay, caqli ku day. Yacni may ahayn dacwo ballaadhan oo dadku wada ogayay ma ahayne, dacwa siriya la yidhahdaa, addacwa siriya, dacwo qarsoonoo hoosey ahayd oo is leeyahay dadka maaratay caqliga leh ama dadka waxgaradka ah, bal maalinba qof maanta inuu ula tago oo ka dhaadhiciyo in waxaan lagu jiraa baatil iyo shirki yahay, xaqi iyo tawxiidkana uu soo degay. Xataa aslama, ilaa ay soo islaameen cadadu min alrijaali waannisaa, tiro rag iyo dumarba leh ayaa soo islaamay. Miman curifuu, dadkii lagu yaqaanay birujxaani ra'yi, in ra'yigoodu raajix yahay, yani ra'yigoodu miisaaman yahay, wa salaamati nafsi, nafsiyaadkooda iyo qalbigooduna wanaagsan yahan ba nabad qabo. Dadkii maarata yani uu nabigu calayh salaam uu u qastay ee uu doortay inuu xaqa gaadhsiiyo in ka mid ah ayaa soo islaamtay oo islaamnimadii fahamtay iyo markaa wanaagga ay leedahay. Amara allahu rasuulahu sala allahu calayhi wasalam, ilaahay tabaaraka wa tacala intaa kadib nabiga wuxuu amray bacda an balaqa cadadu daakhiliina, kadib intii ay gaadheen tirada dadka soo galay islaamnimada naxwan min 30, wax ku dhow 30 qof, ilaa 30 qof markay diinta soo galeen ee maalinba siduu nabiga qof ugu tegayey, tiradii rag iyo dumarba ay 30 ku dhowdahay. Waxaa ilaahay nabiga amray sala allahu calayhi wasalam an yuballiqa adacwata jahran, inuu dacwadda si maarata caddaana oo badheedha uu dadka u gaadhsiiyo, oo siriyadii iyo qarsoonidii iyo muxuu ahaa yani kolba qofotagii laga baxo oo si maarata caddaan oo dadka wada og yahay uu ugu baaqo. Wadalika fii qowlihi tacaala, hadalka ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa soo degay: fastac bima tu'mar wa acrid can almushrikiin inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Fastac yani waxa weeye sadcigu waa dhawaaqa, kor u qayli wey, ku qayliyo kor u qaad, bimaa tu'mar waxaa lagu faray oo maxay ah? Qum faandir warabbaka fakabir, waa risaaladii wey, digniintii la yidhi dadka gaadhsiiya, risaalnimadii lagu soo diray, amarkii lagu siiyey, si maaragtay caddaan ah oo aan qarsoodi lahayn ugu dhawaaq baa la yidhi. Wa acrid, ka jeesto, can almushrikiina, mushrikiintana iskaga jeedso, bimacnaa dhibkooda iyo maarata yani hawsha kugu keenayaan u dulqaado oo ka jeedso, ha la dagaalamin oo ha la caytamin oo ha la murmin, xaqa wad baa lagu yidhi nabiga sal lla alay slam, oo diinta iyo dacwadda ku baaq. Waayahay, intaa kadib ibtada'at, waxaa bilaabantay markaa rasuulku sala allahu alay wasalam xilligaasi waxaa markaasi uu bilaabay inuu dadka yani ugu yimaado fagaarayaasha, meelaha maarata nawaadida ahi ay fadhiyaan majaaliskooda, meelahay suuqyadooda isugu yimaadaan, meelahay ku ganacsadaan, xilliga xajka la yimaado oo xajkii dabcan xilligaa xajka waa jiray, qaab kalea loo xaj jiray oo shirki iyo maarata sanad baa meesha yaallay, laakiin qabaalku way isu iman jireen xilliga xajka, inuu qabiilo qabiilo ugu tago nabigu sal alla alay slam oo u bandhigo dacwadda islaamka iyo tawxiidka u bandhigo. Marka qarsoodigii nebigu markaa uu ka baxay calayhi isalaatu wasalaam. Mar haddii warkii baxay oo dadkii wada ogaaday, bulshadii ogaatay in rasuululahi Maxamed alayh slat slam ku baaqiya diin cusub, diintaa cusubna dadka qaarkood ay qaateen oo ay ka dhegaysteen, waxaa bilaabantay markaasi dulmigii iyo shirkigii nimankii hogaaminayey inay dhahaan waa layna soo galay, wax inaga dhiciya, oo dadkii rasuulka rumeeyey markaa dhibaato lagu bilaabo. Ibtada'at, waxaa bilaabantay bidaalika arrinkaa yacni dhawaaqaasi nabiga dhawaaq la yidhi marxalatu aliidaa'i lilmu'miniin aljudud, marxaladdii koowaad oo ah in la dhibaateeyo dadka iimaanka qaatay ee cusub, walirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, iyo rasuulka ilaahay laf ahaantiisaba, labadaba in dhibaato lagula kaco laga hor yimaado. Faqad haala almushrikiina, mushrikiinta waxaa mashquuliye weeye, haala yani waxa wax weyn ku noqday an yusafiha arasuulu axlaamahum, in rasuulku safiihnimo ku tilmaamo caquushooda. Axlaamahum yani cuquulahum baa loo jeeda. An yusafiha Waxaa yani ku weynaaday haala almushrikiin, yani waxa ay la yaabeen oo ku weynaado caqligoodu qaadi kari waaye in rasuulku sala allahu calayh wasalam cuquushooda iyo garashadooda uu ku sheego dad sufaha ah oo aan waxba kala garanaynin oo xajar iyo dhagax iska caabudaya. Wayaciiba aalihatahum, inuu ilaahyadoodii ceebeeyo ayaa la yaab ku noqotay. Waya'tiyahum, inuu ula yimaado bidiinin jadiid, diin cusub uula yimaado, yadcuu ilaa ilaahin waaxid, diintaasoo ku baaqaysa in ilaah keliya la caabudo, laa tudrikuhu alcuyuun waalabsaar, ilaaha keliyaho indhuhuna aanay gaadhaynin, garashada iyo maata yani absaartuna waa isla mid. Cuyuun walabsaar, cuyuunta indhaheenna baa la yidhahda, absaartuna kanna way noqotaa in wax ku arkayno, ka qarsoonna way noqotaa. Ilahay qur-aan ku sheegay fainaha laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Marka ilaaha aan la arkaynin ayaa kownkan jira inuu ugu baaqo diin cusub oo ilaah keliya in la caabudaana waa waajib uu yidhaahdo, ayaa nimankaasi aad iyo aad ula wareereen oy fahmi kari waayeen. Wa huwa ilaahay isaga yudriku alabsaar, isagu markaasi addoomaha arkaya indhahooda iyo maata yani samcigooda maqlaya. Wa huwa alatiifu alkhabiir, ilaah subxaana wa tacala isagu og allatiif ahoo yaclamu daqaa'iq alumuur, umuuraha yaryar ee maata qarsoon ilaah yaqaan subxaana wa tacaala, khabiirka ku ah yani axwaashooda iyo maata arrimahooda o dhan og. Ilaaha keliya in la caabudo, wax alla waxay hore u caabudayeena baatil yahay, caqliga tilmaamaya in sanam la caabudaana uu caqli safiiha yahay ayaa nebigu la yimi sala allahu aleyh wasalam. Taasi markaa nimankii mushrikiinta ahaa aad bay uga wareerisay, way kala weynaato, way fahmi kari waayeen. Waa kuwii odhan jiray markay maarata macnaa dadka u sheegayaan, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ina hada la shayun cujaab bay yidhahdeen. Ya ma intii ilaah yahaydee nin waliba reer waliba ilaahya iska lahaa gaara, ee reer qoys waliba ilaah kala sii lahaa, ee intaasoo ilah waxbay noo tari waayeen buu yidhi, mid isku soo hareeba waxa la yaabay yidhahdeen, wax cajiiba weyaan bay yidhahdeen. Yani way la yaabeen, ina hada la shayun cujaab. Marka waxa yaab bay ku noqoto, yani xaaladooda siday ku ahayd markaynu eegnay maanta qiyaasno, haddii maanta lagula iman lahaa 10 ilaah baa jira, siday kugu noqon lahayd? Oo inaga soo dhex mid 10 ilaah baa jira, ma qaadan kari lahayd? Wax adag adag bay noqon lahayd. Maalintaa ilaah quraa jiraas noocaa ku ahayd iyaga, ilaah quraa jira waxay la yaabeen bay ahayd. Aakhiraa jirtana way la sii yaabeenoo, hal nadullukum calaa rajulin yunabi'ukum idaa muziqtum kula mumazaqin inakum la fii khalqin jadiid. Bal indhaha ba idinka qaadan ba idin tusnaa nin ku warrami doona marka dhibataana ciid noqotaane baabadaan baa soo noolaanaysa, nin kuugu sheekayn doona baa ku tusnaa bay odhan jiray. Oo warkaas sida yaab bay ku noqotay iyana. Kaana rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam, fii haadihi alfatra, muddadaas amba wakhtigaa, yajtamicu mid la kulma bilmu'miniina, mu'miniintuu la kulmi jiray, siran, si hoos ahaana, afraaddaa rumaysay ee maaragtay nebiga rumaysay ee dhibka badani soo waajahay ayuu nebigu alay slam si qarsoodiya ula kulmi jiray. Fii daari alarqam ibn abilarqam, saxaabiga loo jiray Arqam ibn Abilarqam, gurigiisa ayaa bartilmaameed u ahaa oo si qarsoodiya loo soo geli jiray, nebiguna ugu iman jiray sala allahu alay wasalam. Gurigaas waxa wuxuu ku yaalay buurta Safa hoosteeda. Safa oo waa buurta maaragtay la wareego ee sacyiga lagu sameeyo, buurtaa hoosteeda meel maaragtay ah yaro qarsoon ayuu gurigaasi ku oli jiray baa la dhahda. Markaa habeenkii marka la kala seexdo ayaa qof qof loo soo geli jiray meeshaas, nebiguna halkaas ugu iman jiray sala allahu alay wasalam, dabeedna halkaas ayuu markaas yacni ugu warrami jiray. Alladii dakhala fi lislaami aydan, Arqam ibn Abilarqam oo maaragtay soo galay islaamnimada ayaa gurigiisa qarsoodi lagu kulmi jiray. Wa kaana rasuulu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu ahaa yatluu calayhi mid ku dul akhriya muminiinta tirada yar maa yunzalu calayhi min aayaati alqur'aani alxakiim, wixii lagu soo dejiyo kolba ee aayadaha qur-aanka ka mid ah ayuu halkaa nebigu alay slam casharo cusub iyo waxyigii cusbaa ee soo degay ayuu halkaa maata u bari jiray nabigu. Markaa malcaamad bay ahayd qur-aanka, awal malcaama, awal yani madrasa qur'aan, xifd alqur'aan, gurigaa yar buu ahaa daara Arqam bin Abi Arqam. Markaa qur-aankii cusbaa ee soo degay Ayuu nebigu alay slam maarata maalin walba u sheegi jiray asxaabta rasuulka ee halkaa ku urursan ee qarsoon. Wa yucallimuhum, wuxuu nebigu bari jiray, min axkaami addiini wa sharaa'icihi, axkaamta diintu ay leedahay, adabiyaadka iyo akhlaaqiyaadka iyo caqiidada iyo maarata mucaamalaadka iyo shareecada maarata ayuu bari jiray nebigu sal allahu alay wasalam. Maa kaana yanzilu xiina idin, in xilligaa wixii soo degayey, waayo diintu markaa may dhammaystirmin, si kooban bay u socoto, kol waxbaa soo degayey. Marka aayaadka soo degaya iyo waxyaalaha ay tilmaamayaan iyo tacaaliimta islaamka ee maarata aayaadkaa soo degaya laga qaadanayo ayuu rasuulku intaa kooban ee halkaa uu kula kulmay ayuu uga warrami jiray oo u sheegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wabacd. Waxaynu ku guda jirnaa fasalka labaad iyo axdaastii dhacday xilligaasi, waa intii nebiga loo soo waxyooday ilaa intii ka horreysay hijiradii xabashida. Waxaynu ka bilaabaynaa raqam 8 amba qodobka sideedaad, dhacdooyinkii xilligaa dhacay. Umira arasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaa la faray calayhi salaatu wasalaam yowma idin maalintaasi bian yundira cashiiratahu alaqrabiin, inuu si gaara ugu digo qaraabadiisii ku dhoweyd. Cashiiradu waa qoyska weeye, yacni intiisii jilibkiisii ama muxuu dadkii ku dhowaa ee qaraabadiisa inuu digniin gaara siiyo ayaa la faray. Fa waqafa, nabigu wuxuu isku taagay cala Asafa, buurta Safa la dhaa dusha iskaga taagay. Wanaadaa, wuu dhawaaqay, buduuna Qurayshin, Quraysh ayuu u dhawaaqay. Buduunta waxaa loo jeeda halka inagu nahno jilibka amba muxuu ahaye qoysaska, oo marka qabiil laga sheekeynayo ma hoos baa loo degaayo, intaasoo jilib bay u qaybsamaan, intaasoo haddana qoys bay usii qaybsamaan, saasaynu dhahnaa. Iyaguna buduun bay idhahdaan, yacni waa caloolihii, calooshii ayuu loo jeedo, yani waa qaybihii baa loo jeeda, qaybihii Quraysh ka koobnayd. Badnan badnan, yani jilib jilib buu la kulmay nabigu alay slam, ayuu ugu yeedhay reer bani hebelow, reer bani fulaanow, reer bani fulaanow. Ya halkaasuu nabigu alay slam ayuu hoos maata kor ugu yeedhay isagoo qaylinaya. Way isugu yimaadeen halkii. Wadacaahum min alislaam, dabeedna islaamnimada ugu yeedhay. Markay soo urureen ay isu wada yimaadeen buurta dhakada kaga taaganya nabigu sala allahu alay wasalam, ee qayladiisi lagu soo wada baxay intii iman karaysay, islaamnimadii iyo tawxiidku ugu yeedhay. Wa taraka, wuxuu ka tegey, wa tarka cibaadat alawthaan, iyo wathanka iyo sanamka cibaadadiisa inay iskaga tagaan. Wa raqabahum, wuxuu jeclaysiiyey, fi ljanna, jannada iyo wixii lagu gelayay ayuu jeclaysiiyey. Wa xadarahum min annaar, naar buu uga digay. Faqaala lahu Abuu Lahab, Abuu Lahab baa dabeedna wuxuu yidhi: tabban lak, hoog baa kuu sugnaaday, alihaadaa jamactana, ma waxaasaad maanta noogu yeedhaysad noo soo ururisay buuri, ma intaasaad noo soo ururisay, wax kalaan moodaya inaad noogu yeedhaysay. Rasuulka alay slam amarkaa la siiyey waa aayaadka qur-aanka ilahay le: wa andir cashiirataka alaqrabiin, aayaddaa qur-aanka kusoo degtay, waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin, qaraabadaada ku dhowna u dig oo digniinta gaadhsii, mu'miniinta ku rumaysana u dibicsano oo qalbiga iyo jin dhinacba u dibci baa nabiga lagu sal allahu alay slam. Markuu waajibkaa gutay ee halkaa intuu isku taagay uu u yeedhay ay isugu wada yimaadeen ee waajibkii Ilaahay subxaana wa tacaala faray uu gutay, Abuulahab oo la bixinayey oo meel baas ku socday oo naar gelayey ayaa kelmaddaa yidhi: tabban laka buuri, halaag baa kuu sugan Maxamedow, ma waxaasaad noo soo ururinaysa, yacni ma intaasaad noogu yeedhaysa? Ilaahay baa ka qariyey qiimaha ay leedahay intaas, qiimaha ay leedahay iyo badbaadada ay leedahay Ilahay waa ka qariyey subxaana wa tacala. Walidalik waata soo degtay aayadda qur-aanka ah: tabbat yada abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab waimra'atuhu xamaalata alxadab fii jiidiha xablun min masad. Waa halkay kusoo degtay weeye.
Ilahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu naar geli doono oo naarta lagu ciqaabi doono. Isagoo nool baa naar loogu ballan qaaday shakhsiyan, yacni nasiibka oo cajiibka badan ah. Dadka qaarkoodna iyagoo nool baa janno loogu ballan qaaday, dadka qaarna iyagoo noolo adduunka joogaa naar loogu ballan qaaday. Soo cajiib, laba kala fog maaha, waa laba aad u kala fog wey. Qof walbana camalkiisa iyo wuxuu la yimi ayaa jannadana ku waajibtay, naartuna ugu waajibtay. Ragibat Qurayshu, Quraysh waxay jeclaysatay fii an tanaala min arasuuli, rasuulka inay dhibaato gaadhsiiso. An tanaala min arasuul, yacni rasuulka inay wax gaadhsiiyaan oo dhibaato gaadhsiiyaan oo ay iska qabtaan oo maarata yani hawshan uu wadaa ay diintoodii ka hor imanayso iyo boqortooyadoodii iyo odayaashoodii maarata la cisaynayey, maadaamay ka hor imanaysa inay maarata nebiga wax dhibaato gaadhsiiyaan ayaa ay jeclaysteen. Faxamaahu waxaa ilaashaday oo gaadh ka qabtay camuhu Abu Daalib. Adeerkii Abu Daalib baa markaasi ximaayo siiyey, yani waxa weeye isagaa markaa kafaalo qaatay. Wamtanaca, waanu diiday, can tasliimihi ilayhim, inuu u soo dhiibo wuu diiday. Waxay yidhahdeen Maxamed dhibaatuu noo geystay, ilaahyadaydiiba wax ka sheegay, diintaydaba wax ka sheegay, dadkiiba naga kaxaystay, waa iska celinaynaaye gacanta naga soo geli bay yidhahdeen. Abu Daalib waa ka diiday taa inuu u dhiibo oo u banneeyo. Uma dalaba, wuxuu markaa ka doonay rasuulka ayuu ka dalbaday Abu Daalib bacda dihaabihi, markay iska tageen nimankii odayaashii reer Qureysheed ee doonayay inay Nebi Maxamed dhibaato gaadhsiiyaan oo loo gacan geliyo. Markii taa uu ka diiday ka tageen ayuu markaasi Maxamed oo adeeru yahay sala allahu calayhi wasalam ayuu la kulma, wuxuu ka dalbaday an yukhafifa min dacwatihi, bal hawshan dacwaddan uu wado inuu ka fudaydiyo, dee dhibaata si aanay u soo gaadhin bal ka yar dhin buu hawsha aad waddo. Nimanka waa kuwa nagu soo kaakaceen, inay dhibaato ku gaadhsiiyaan bay doonayaan, anna uma ogolin inaan kuu dhiibo, adiguna Maxamedow dee ayar hawsha dhin buu yidhi. Hawl Ilaahay soo diray buu dhimaya, Ilaahay baa amray subxaana wa tacaala oo dadka xaqa gaadhsii, hawsha naga yaree buu naga fudaydi. Fadanna wuxuu u maleeyey Abu rasuulku sal lla alay slam wuxuu u maleeyey anna camahu khaadalahu, adeerkii inuu kaga baxayo arrinta. Khidlaanku waxa weeye qofkaad ka filaysa garabka iyo gaashaanka hadduu kaaga baxo kaalintii uu kuugu jiray, khidlaan baa la yidhahdaa. Anna camahu khaadalahu, in adeerkii maa hoosaasinayo oo ka baxayo oo isaga iyo cadowga isu bannaynayo ayuu u maleeyey rasuulku sala allahu caleyh wasalam. Fa qaala, wuxuu yihi nebigu sala allahu alay slam kelimatahu almashhuura, kelmaddiisii caanka noqotay ee ay gaala ku quus qaadatay ayuu nebigu marka maalintaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Muxuu hadalkiisu muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: wallaahi lawadacu shamsa fii yamiini waalqamara fii yasaari calaa an atruka hada alamra xataa yudhirahu allahu aw ahlaka duunahu maa taraktuhu. Wallaahi baan ku dhaartee buu idhi, hadday qoraxda intay soo qaadaan baabacada midigii saaraan, dayaxana intay soo qaadaan baabacadaas bidixii saaraan, oo ay igaga doonaan labadaa ay ii dhiibeen inaan diintan ka tago iyo sheegisteeda iyo kubaaqisteeda inaan ka tago, kama tegi doona buu idhi, ilaa Ilaahay subxana wa tacala diintan muujiyo oo guusha iyo gargaarka Ilaahay bixiyo ay maarata kor ugu kacdo, amba aan u dhinto oon ku halaagsamo. Inaan u dhinto iyo in diinta Ilaahay ciseeye kor u kacdo mooyaane, wax kastoo la ii keeno, yacni adduunka waxa yaal labada ugu muuqaalka dheer waa qoraxda iyo dayaxa, wax ka muuqaal dheere ma jiro. Hadday labadaa keenaan buuhi, wax kale iska daayo, marnaba kama tageen buuhi ta Ilaahay ii diray. Halkaasuu Abudaalibna ku quus qaatay. Waayo Abudaalib wuxuu doonayey cidhiidhiga Quraysh oo dhan uma bareeri karo, marka inuu maarata Maxamed ka yara dabciyo ayuu rabay, maarata culaysku ka yaraado. Laakiin rasuulku runtuu u sheegay, wuxuu yihi arrinkan arrin la dhimayo iyo wax laga joogsanayo wax laga tanaasulaya midna maaha. Hadday wax kasta sameeyaana ka tegi maayo ilaa Ilaahay subxana wa tacaala diintiisa muujinayo, amba aan dhimanayo kama tegaya buuri. Ishtadda ada almushrikiina bacda dalika lirasuuli wa saxaabatihi. Intaa kadib dhibkii mushrikiintu wuu soo xoogeystay. Rasuulka dhibaato gaaray ku hayeen, saxaabadii rumaysee tirada kooban ahaydna dhibaato weyn bay ku hayeen.
Xataa maata minhum man maata taxta alcadaab wa camiya man camiya, ilaa asxaabta qaarkood sidii loo ciqaabayey ee loo dilayey ay ku dhinteen taxta tacdiib, ciqaabkii la waday ee gacanta looga geysanayey qaarkood ay ku dhinteen, oo qaarkood maarata yani si xun oo aada fool xun loo dila, rag iyo dumarba leh. Wa camiya man camiya, ciddii ku indhabeeshana ay ku indhabeeshay, qaar baa ku indhabeelay, qaar baa ku naafoobay, qaarkood baa ku dhintay. Dhib weyn baa la gaadhsiiyey oo maarata yani gacanta loola baxay. Lamaa ra'at Quraysh, Qurayshi markay arkeen habaata almu'miniina calaa caqiidatihim, mu'miniintu caqiidada ay qaateen siday ugu kalsoon yihiin, ay ugu sugan yihiin, oo wax kastoo ay ciqaabaan iyo wax kastoo ay dhibaateeyaan inaan qofna aanay ku guulaysan. Hal qof oo diinta ka noqday kumay guulaysan. Qof waliba wuxuu ka doorbiday inuu diinta ka noqdo, wuxuu ka doorbiday inuu ku dhinto diinta lafteeda, oo isagoo la ciqaabayo inay naftu kaga baxdo shahaadada Ilaahay subxana wa tacaala, ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah, ayaa qof kastaaba maanta go'aansada, rag iyo dumar. Markay arkeen siday ugu adag yihiin diintooda, inaanay ka tanaasulaynin oon dilkoodan iyo qaxarkoodan aan waxba maarata dhibaato gaadhsiinaynin, qararat Qurayshi dib bay u shireen oo waxay qaraar ka soo saareen mufaawadata rasuuli sala allahu caleyh wasalam, rasuulullahi Maxamed inay la mufaawadoodaan, ay heshiis la galaan, calaa an tucdiihi min almaali maa yashaa, inay maal wax alle wuxuu doonaya siiyaan, aw tumallikhu calayha, amba inay boqor ka dhigtaan maarata isaga ay cumaabadaan. Fa abaa daalika kullahu, taana wuu ka diiday nabigu alai slat slam. Way soo rogaal celiyeen, waxay yidhahdeen ina anfici mayso kolbaa miskiin yaroo addoona amba nin maad iska daciif ah oo Nebi Maxamed rumeeyey inaan meel ku gowracno amba aynu dhagax saarno amba aynu dhibaateyna, waxba ina anfici maysa bay yidhahdeen. Maxamed aan la heshiinoo go'aan la qaadanoo bal ninka aynu u soo bandhigno idhaahno, haddaad adduun doonayso, adduun intaad doonaysaanu ku siinayna, haddaad doonaysa muxuaa inaad boqortooyoyin maarata yani qaadato, dade aabbayaashii baa boqorre ahaan jiray oo Cabdilmudalib iyo odayaashii aan ka soo jeeday baa talin jiray ee talada halay dhiibanaa, waa kuu dhiibanaa bay dhahan talada. Quraysh baa adaa u talin doonaa, waanu ku cumaamadaynaa. Haddaad maarata yani waxay yidhaahdeen dee jinku derderay oo maarata yani cadow iyo ku heleenna waa kaa daweynayna, xoolahay o dhan baan ku bixinanaayo sidaan maarata jinka kaaga daweyno waanu ku huraynaa bay dhaheen. Xataa waxay ka soo gaarsiiyeen haddii caashiq ku hayo maarata inaan jacayl iyo waxaan ku jiraanna waa kuu guuraynaa bay dhahay. Yacni waxay adduunye yaroo macno lahayn ayay kula meeraysteen. Nebigu sala allahu calayh wasalam waa ka diiday markaa taana. Lamaa ra'at Lamaa ra'a rasuulu sala allahu calayh wasalam, rasuul markaa markuu arkay tacanuta Qurayshin, tacanutku waxa wey macnaha ku dhega adayga ay ku dhega adag yihiin Quraysh, wa istimraarihaa iyo joogtaynta ay joogtaynayaan fii tacdiibi asxaabihi, inay asxaabtiisi cadaabaan. Yacni markuu taana ka diiday, waxay ku noqdeen haddana go'aankoodii ahaa inay ciqaabaan un ciddii rumaysa. Isaga Abudaalib baa ku xeeran oo isagoon rumaynin ayuu haddana gaashaan u ahaayuu u diiday cid inay nebiga taabato sala allahu alay wasalam, Ilaahay ku ilaaliyey. Laakiin muslimiintii rumaysay nebiga Maxamed asxaabtiisii ayaa dhibaato badan la gaarhsiinayay. Marka nebigu markuu taasi arkay, qaala lahum, wuxuu ku yidhi asxaabtiisa isagoo markaasi yani tala siinaya, low kharajtum ilaa ardi alxabasha, haddaa u bixi lahaydeen ardulxabash oo dhulka maata xabashida, waa boqortooyadii Najaashi uu xukumi jiray Aksuum, dhulka iminka Tigreyga la yidhaahdo ayay maarata oola jirtay oo ka talin jirtay. Halkaa haddaa u bixi lahaydeen baan ku talin lahaa buuhi. Fa inna fiiha malikan, boqor baa halkaasi jooga, laa yudlamu axadun cindahu, agtiisa aan ruux lagu dulmiin, xataa yajcalu allaahu lakum farajan, inta Ilaahay faraj idin bixinayo, wa makhrajan, iyo meel markaasi aa ka baxdaan oo Ilaahay idin furayo, mima antum fiihi, dhibka maanta ku sugan tihiin iyo ciqaabka idinku socda, inta Ilaahay faraj idinka bixinayo inaad ka baxdaan dhulkan oo badda ka tallowdaan oo ardulxabash u haajirtaan ayaan idiin soo jeedinaya nabigu alay slam ku yidhi. Fahaajaruu, way hijroodeen markaa asxaabta lilmarati aluulaa, markii koowaad bay hijroodeen, 12 rajulan wa arbaca niswa, 12 nin iyo afar dumar ah ayaa hijradii koowaad galay. Doonyo laga raaci jiray xeebtaasi Maka ku dhowee Jidda iyo agagaarkeeda ayaa ay raaceen. Dabeedna badday ka soo tallaabeen, ardulxabash bay usoo tallaabeen. Uma caaduu, markay soo gaadheen halkaasi ay maata joogeen halkaasi 12-kaa saxaabi iyo afartaa dumar ah ayaa ardulxabash yimi. Waa hijiradii ugu horreysay ee ay xabashi ku yimaadeen. Nimankii Quraysheed kamay hadhin. Markay ogaadeen asxaabtii rasuulka in badanoo ka mid inay halkaa u hijrootay, wafdigaa koowaad waxaa hogaaminayey Jacfar bin Abi Daalib oo rasuulka inadeerkii ruma ah ayaa hogaaminayay safarkaa koowaad ee hijrada soo galay. Halkaa markay yimaadeen waxay ka soo daba direen Camar bin Caas oo nin aftahama ahaa ayaa laga soo daba diray oo Quraysh soo dirtay. Hadiyaddan way u soo dhiibeen boqorka ay u sidaan. Dabeedna ardulxabash baa lagu kulmay. Boqorkii bay u tageen, waxay dhahaan Quraysh baana soo dirtay, waxaanay noo soo direen niman annaga naga soo baxsaday oo diintayadii khilaafay, diintaadana khilaafsan oo fadqalale iyo maata rabshad wada. Nimankaa inaad soo qabataa baanu doonaynaa bay dhahay, ood u soo gacan gelisa Quraysh oo dhulkaaga soo galay oo diintaadana aan doonaynin, taayadiina ka soo baxay. Bal aan arka bui nimankaa sheegaysaana. Waa la isugu yeedhay, boqortooyadiis carshigiisa buu fadhiistay. Halkanuu soo fadhiistay asxaabtii rasuulka iyo halkanuu soo fadhiistay. Halkii bay ka ashkateeyeen, yidhaha nimankan waa niman fallaaga ah, ha noo soo qabo. Dabeedna iyagana bal hadla buu yidhi, maxaa wadaan, maxaa ahaydeen? Dabeedna waxay sheegeen diinta soo degtay iyo rasuulka la soo diray sala allahu alay wasalam iyo wuxuu maarata yani uu ku baaqayo iyo wanaaggu sheegayo iyo wuxuu nahiyayo iyo wuxuu amrayo iyo wuxuu maarata ayay ka warrameen. Islaamnimadii bay ka warrameen. Dabeedna waxaa uu ku yidhi, muxuu ahay, masidaan wixii la soo dejiyey wax ka mid ah? Haa bay yidhaahdeen. Ninkii baa soo kacay Camar bin Caas wuxuu yidhi, kristaan buu ahaa Najaashi, wuxuu yidhi diintaada way ceebeeyeenoo yacni Maryam iyo Ciiseba waxbay ka sheegeen buu yidhi. Markaasuu yidhi ma haysaan Maxamed wixii lagu soo dejiyey? Haa bay yidhaahdeen. Bal sheeg buu yidhahay. Ayuu markaa ka cabiro akhri suuratu Maryam ayuu markaasi akhriyay Jacfar bin Abi Daalib oo ka warramaysa Nebi Ciise iyo Maryama iyo se Ciise u dhashay iyo siduu calool galay iyo yani arrimihiis o dhan ka warramaysa. Suuraddaa markuu Jacfar bin Abi Daalib akhriyey ayaa Najaashi waa halkii Ilaahay subxana wa tacala qalbigiisa salaamada ku geliyey. Isagoo ooyaya intuu soo degay uu yihi xasbuka, jooji yidhi, uu hoos soo degay ayaa waxau yihi waa qur'aanka aan maqlayaa wuxuu la mid yahay buu yihi Towraad kii Nebi Muuse lagu soo dejiyey. Saasuu ku rumeeyey o Ilaahay u sujuuday. Iyagii kuwa gaadana wuxuu ku yihi wixiinana qaata, nimankana weligee idiin dhiibi maayo. Muslimiintana wuxuu ku yihi xor baa tihiin, meel alla meesha doontaan baa tegi kartaa. Guushaas halkaasay ka dhacday. Intaa kadib way soo noqdeen nimankaa hijrooday ama qaybtaa hijrootay, way soo noqdeen markay ogaadeen in Cumar bin Khadaab uu islaamay wa idhaar alislaam, islaamka inuu xoogeystay. Cumar bin Khadaab nin adag buu ahaa fi ljaahiliyati wa fi lislaam. Markii warkuu soo gaadhay Cumar bin Khadaab uu islaamay ayay soo noqdeen, yidhahdeen haddaan maanta waxbaynu iska celin karanayna celiya. Nin ummada ku xisaabtamaysu ahaa. Laakinahum maa labithuu an caaduu, may sii joogjoogin Maka inay ka noqdaan haddana, wa macahum aakharuuna min almu'miniin, iyagoo muminiin kale la socotay haddana dib u hijroodeen. Waqad balaqa cadadhum fi lhijrati athaaniyati ila alxabashi 83 rajulan wa min annisaai 11. Hijradaa labaad ee haddana halkii dariiqii ka noqdeen ay xabashi ku noqdeen 83 nin iyo 11 dumara bay ahaayeen. Muqaadacatu lmushrikiin waxaynu kusoo gabagabaynaynaa qaybtaasi oo xilligii waxyaalaha xilligii maarata xilligaada wixii dhacay ka mid ah. Mushrikiintu wax tallaabo kale ay qaadeen. Tallaabada qaadeen waxa weeye rasuulka inay go'doomiyaan. Muqaadacatu rasuul mushrikiina lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wa bani Haashim wa bani Lmudalib. Go'aan bay gaadheen, waxay yidhahdeen Maxamed mar haddii gaadh laga hayo oo Abaadaalibna soo dhiibi waayey, Abaadaalibna uu ku gaadhan yahay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib ay difaac u yihiin Maxamed oo qabiil ahaan u difaacayaan, diin ahaan uma difaacayaan, laakiin waa inankayagii bay u difaacayaan.
Maadaamay taasi jirto, aynu isku godoomina bay yidhahdeen. Reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashimba iyo Maxamedba aynu go'doon ka dhigna bay yidhahdeen. Hala go'doomiyo. Allaa yubaayicuuhum, inaan lala baayactamin, waxba laga iibinin, waxna laga iibsan. Walaa yunaakixuuhum, inaan laga guursan loona guurinin. Walaa yukhaaliduuhum, inaan cidi dhex gelinoo iyagana loo ogolaan ummadda inay soo dhex galaan. Walaa yaqbaluu minhum, inaanay ka aqbalin sulxan abadan, weligood sulx inaanay ka aqbalin. Wax kastoo erga ay ku yimaadaanna in dhagaha laga furaysto. Waa go'doon yacni. Labadaa qoys aan go'doominaa la yidhi, iyaynaan wax ka iibinin, waxna aynaan ka iibsanin, iyaynaan ka guursanin una guurinin, iyaynaan dhex gelin, iyaguna aanayna soo dhex gelin. Sulux hadday la yimaadaan iyo maata yacni heshiisna yaan laga aqbalin bay yidhahdeen, ilaa ay Maxamed soo dhiibayaan, gacantii naga soo gelinayaan. Wastamarat almuqaadacatu sanatayni aw halaaan. Muqaadacada iyo go'doonka waxaa lagu hayay 3 sannadood ugu yaraan, amba 2 sano ilaa 3 sannadood udhexaysa. Laqiya fiiha arasuulu sala allahu alay wasalam man macahu, waxay la kulmeen rasuulka iyo intii la helinaysay fii hadihi almuqaadacati juhdan shadiidan, dhib badan bay la kulmeen. Yacnii waxay haysteen bay cuneen, wax soo galaan la waayey, ilaa maata yacni gaajo inay u dhintaan ay ku sigteen iyo haraad. Arrintaasi ay muxuuaha yacni ay sameeyeenna, intay qoreen heshiis qoreen si aan loo burin heshiiskaasi, intay warqad qoreen heshiisa Qurayshi ayay Kacbada gudaheeda sudheen. Kacbada gudaheeda wixii la sudhaana waxaa wax muqadasa oon la taaban karin, cidina aanay burinin ayay halkaa u sudheen. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku salliday man laa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu, baakana ilaa aboorka amba xarka labada waa yidhahdaane, ayaa Ilaahay ku salliday subxaana wa tacaala oo cunay warqaddii, cunay intii ay ku taallay Nebiga Maxamed magaciisa iyo magaca Ilahay subxana taala mooye, Maxamed rasuul maati iyo Allah meelahay ku taallay oo keliya ayuu aboorka ka tegey, intii kalena wuu cunay. Rasuulka waxii baa loogu sheegay sal Allah alay waslam. Midna rasuulku waxa uu yihi waxaa dhacday in muxuu ahay warqaddaas ay baabadaye, hawshaasi markaa waxaa laga warhayo. Uma intahat almuqaadaca, muqaadacadaas iyo go'doonkaasi wuxuu ku dhammaaday bimascaa cuqalaa'i Quraysh. Masca waxay macnaha waa juhuud iyo dadaal ay la yimaadeen Quraysh dadka caqliga lahaa, oo rag caqli lahaa meel walba jooga. Waxay war waxaana suuragal maahaa ummaddan oo maata yacni mudnayd inaynu go'doomino, gaajo ku layno, oo carruur leh, oo dad waayeela leh, oo dad xanuunsanaya leh, oo cid walba leh, aynu Maxamed u layno oo intaas ha dhammaato, gaajo ha u go'do, caqligal maaha baa la yidhi, burina. Marka iyagoo taasi ku socda ayay tan kalena dhacday, mucjisadan kalena ay dhacday. Sidii baa markaasi heshiiskaas ku baaba'ay. Sidii baana reer maatiyan, reer Bani Mudalib iyo reer Bani Haashim godoonkii looga saaray oo ay markaa kusoo dhex galeen ummadda kusoo dhex galeen. Dhibaatooyinkaas baa loo soo maray. Waa intii u dhexaysay hijiradii Nebigu sal alla alay maata bacadii lasoo saaray iyo hijiradii Xabashada loo hijrooday ee labaad, intii u dhexaysay wixii dhacay ayaa halkaa aynu ku daynaynaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq.